Halkaa wixii ka dhaca Xamsaa ka mas-uula iyo Xasan Sheekhoo madaxweynihiisa u ah. Labadaa nin ee Laascaanood soo bu'aya, Villa Soomaaliya iyo Ceelgaabtu 1 kilomitir bay isku jiraan. Ninkii arka arkee, halkaa kilomitir ma xukumaan, iska daa meel kale eh. Waxaan leenahay waa dhubudhubu hore dhaman hayse dambay leedahaye. Nin faruuran baa leeyahy, maxaa Berbere ku keenay? Faruuro, maxaa Berbere ku keeno? Faduul baa i keentay buu yidhi. Xamsow, faduul baa ku keenaysa Laascaanood. Waxalla wax kaaga 15 ma jirto. Waxaanan u aragnaa socdaalkaa maanta uu ku imanayo ee la sheegayo, haddii ay suurto gashaba, in ujeeddadiisu tahay in lagu kala dhantaalo nabadda iyo walaaltinimada la soo celinayo, in lagu kala dhantaalay ujeeddadeedu tahay. Maxaan sidaa u leenahay? Waayo, Xamse sida ay Soomaalida koonfurtu wax u qaybsatay amba Soomaaliyaba 4.5 ay ku qaybsatay wax, isagu wuxuu masilayaa Jubbaland iyo Puntland, labada midna ma tegi karo. Isagoo weliba Puntland, isagoo weliba Jubbaland raggii abbaanduulaha ka ahaa ee wax ka asaasay ah, haddana maanta ma tegi karo. Puntlandna iska baddaa. Waxa maanta keenaya Laascaanood waa fidnad aloosid iyo inuu ummaddaasi walaalaha ah ee isdhayanaysa, ee rabta inay boogaheedii daweyso, ee rabta inay wada hadasho, ee rabta inay nabad iyo gogol ku wada hadasho, wixii la kala tabanayo iyo wixii la kala yeelayaba, iyadoo oon qori laysku qaadan, in af iyo wada hadal lagu dhammaysto diyaar u ah, ayuu doonayaa inuu fidno dhex dhigo oo ku soo duulayaa. Dadkaa uu soo socdo ee u imanayaa haraad bay u baktiyayaan. Hadday Soomaalinimo hayso oo jacayl Soomaalinimeed hayo, ha ka gargaaraan dhibaatada biyola'aanta haysata. Dhinaca kale, horena nabad ugamay taageerin dowladda Soomaaliya, colaad bay ka hurinayeen, maantana colaad bay rabaan inay ka huriyaan. Waxaan u sheegaynaa bulshada caalamka iyo ummadda afka Soomaalida ku hadasha, waar fidnadaa looma baahnee. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan maanta waxay u baahan yihiin wax walaaleeya, wax isku soo dhoweeya. Ninka maanta 30 iyo dhowr sannadood bay dowladdii Soomaaliyeed maqan tahay, dhowr iyo soddonkaas sannadoodba dagaallaa socda. Ninka maanta tuulo yar oo ay reere wada degan yihiin biyaha wada cabbiyaa, Soomaali waxbuu taray, waxbuu taray Soomaali. Waxtar baa loo baahan yahe, waxyeelo looma baahno. Fidnada uu halkaa ka aloosayo ee uu Laascaanood u soo waaridayo iyo rasaasta uu u soo wado, waxaan leenahay beesha caalamku way arkaysaa, ummadda Soomaaliyeedna way arkaysaa. Halkaa wixii ka dhaca Xamsaa ka mas-uula iyo Xasan Sheekhoo madaxweynihiisa u ah. Labadaa nin ee Laascaanood u soo bu'aya, Villa Soomaaliya iyo Ceelgaabtu 1 kilomitir bay isku jiraan. Ninkii arka arkee, halkaa kilomitir ma xukumaan, iska daa meel kale eh. Waxaan leenahay waa dhubudhubu hore dhaman hayse dambay leedahaye. Nin faruuran baa leeyahy, maxaa Berbere ku keenay? Faruuro, maxaa Berbere ku keeno? Faduul baa i keentay buu yidhi. Xamsow, faduul baa ku keenaysa Laascaanood. Waxalla wax kaaga 15 ma jirto. Hawlo badan baa kuu yaalla oo baaxad leh haddaad wax tarayso, haddaad raganimo leedahay, haddaad aqoon leedahay, haddaad karti leedahay, haddaad awood leedahay. Hawlo fara badan baa kuu yaalla ooy ummadda Soomaaliyeed kaaga baahan tahay inaad ku soo kordhiso. Laakiin afarta biyaha wada cabbaya ayaan kala kaxaynayaa, wax lagaa maqlaya maaha, wax lagaa asmacayana maaha. Annagu doorashaan ka soo baxnay, doorashadii aan ka soo baxnay si fiican ba u dhacday Somaliland.
Wixii soo dhacayna dib loogu noqon maayo. Doorasho fiican baa dhacday. Wixii ina soo maray haddaan shacbiga reer Somaliland nahayna, wax iminka laga sheekaynaya maaha wakhtigeeda iyo goorteeda, laakiin waxa weeye in wanaagga la iska kaashado, in wanaagga la isku garab siiyo. Waxaan xukuumadda ku gacan siinanaa ka xisbi ka ahaan inaan tallaabo kasta oo arrintaa nabadda lagu keenayo, lagagana hor tegayo xasaradda Xamse ay xukuumadda ku tallaabsatana, waa ku gacan siinanaa, waa ku taageeraynaa. Annaga oo mas-uuliyiintii xisbiga ka ahaa iyo taageerayaasheeduba waxaanu har iyo habeenba u taagannahay inaanu ku gacan siinno xukuumadda wixii saxa. Arrintaasi aad baan uga soo horjeednaa, waanan cambaaraynaynaa, xoogna waan uga soo horjeednaa. Waxaanan leenahay, adeer, ishubso, ishubso, dadka kale garan maysiday, ishubso, shaqaanad lahayna ha gelin. Man dakhala fii maa laa yacni laqa maa laa yurdiihi weeyaan. Ninka gala shaqaananu lahayn wax xun buu kala kulmaa. Shaqaanu garayn ninka dhex galaa waxaan raalli laga hayn buu faraha la galaaye. Hala soo gelin faraha. Dadkana nabadgeli, nabadgeliyay ku nool yihiin, howlahooga nabadgeliyay ku dhammaysanayaan, nabadgeli. Arrinka dadka shacbiga Somalilandna waxaan leenahay, doorashooyinku wayna ka soo gudubnay, meelaan u wada jeesanno. Hiirta ayaa xasuustaa walaalma xidhiidhshaa laydhaa. Wixii soo dhacay ee hore u soo dhacay cidna maanta ku canaanan mayno, xukuumad horena ku canaanan mayno, tanna kuma canaanayno, waaba lagu soo duulaya iyada. Tii horena ku canaanan mayno. Hadda waxaan leenahay aan hore u soconno, hore aan u tallaabsanno, yaynaan dib u noqonin. Raadkii arooryo dib looguma noqdee, hore aan u soconno, hore aan u soconno. Waxaan uga jeednaa mowqifkeenna siyaasiga iyo aragtideennu ha ahaadaan mid togan oo tilmaam bixinaysa oo ummadda u jihaynaysa meel nabdoon iyo horumar. Taasina waa taa. Ta kale waxa weeye arrinta ku saabsan, muxuu ahayaan, ku saabsan xukuumaddana sidaasaan u gacan siinanaa. Arrinta ku saabsan gebagabadii waxa weeye waa arrinkani ku saabsan Somaliland iyo mowqifkeedu waa cad yahay. Saan horeba u soo sheegnay, waa nabad iyo in gogol nabadeed la helo, waana lagu hawlan yahay, xukuumadduna way ku hawlan tahay, dad duqeeyihiina way ka shaqaynayaan oo ku hawlan arrintaa. Bini aadanku hadduu iskhilaaf dhex yimaado, carabay labihiisa daanba way isdiidaane. Khilaafaadka bini aadanka abuura, khilaafaadka bini aadankaana xalila. Ummaddii xalili kari weydaa way guuldarraysataa. Ilaahay guuldarrada haynaga ilaaliye. Waa la guulaysanayaa, waana la xalilayaa, diyaarna waa loo yahay arrinkaasi. War waxaan leenahay, Xamsow, war fidnadaada la joog, war Xamar la joog fidnadaada. War haddaad raganimo leedahay, Jubbaland iyo Puntland kaga shaqee. Waar kuwaa u tag haddaad u tagayso, waar kuwaa wax ka keen. Waar intaad ra'iisul wasaaraha u tahay midee oo wax ka dhig. War halkana kusoo habsaamin. War waxaas waa waxyeello, war waxtar ma aha, war waa fidno. Fidnadana aday kugu noqon doontaa. Wixii aad ka heshana cidna wax ka siin ee kaa gaadha meeshaa. Wax alla wixii meeshaa ka dhacana sababteeda adaa yeelanaya, adaa lagu nisbaynayaa. Adiga madaxweynahaaga Xasan Sheekh ayaa loo nisbaynayaa oo mas-uul ka noqonaya. Soomaalina, qoomiyadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, magaca Soomaaliyeed baa ka dhexeeya. Ha kala maamul haato, laakiin magaca Soomaaliyeed ee qoomiyadda Soomaaliyeed waa wax ka dhexaynaya weligeedba weeyaan. Waar magaca Soomaaliyeed lumi maayo. Nin walibana meeshuu ka galo taariikhdu way qoraysaa. Taariikh xumada iska ilaaliya. Fidnad looma baahnayn, nabad baa loo baahan yahay, waxtar nabadeed baa loo baahan yahay. Nabadgelya darro looma baahnayn, nabad baa loo baahan yahay. Waar waxaynu leenahay, waar ka waantooba. Waar intaasaa inagu in dhibaata igu filan faraqaan ku sitaa buu yidhi, faraqaan ku haystaa, inantii baa ku haystay. War dhibaata inagu filan faraqaad ku haysataane, ha idinku filaatay intaasi.
Ilaahay hayniga gargaaro, laakiin ha u dhaqmina si liidata, si ducfinimoa, si waxshinimoa ha u dhaqmina, ka waantoobaan nileenahay. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynaynaa xukuumadda Somaliland, waxaan ku taageeraynaa arrinkaasi sifo kastoo looga hortegayo, wadiiqo kasta iyo dariiqo kastoo looga hortegayo, mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, nooc kasta oo arrintaa lagu baajin karo waa in lagu baajiyaa, oo safarkaa gardarrada ah ee dhagarta huwan, dhagar buu wadayo dhiige, sidii loogu hortegi lahaa. Annaguna waa ku gacan siinanaa haddaan nahay xisbiga Kaah iyo taageerayaashiisaba. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.